Kulan casho sharaf ah oo loo sameeyey Ambassador Maxamed Cali America, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay qunsulka Soomaaliya ee dalkani Britain, guddoomiyaha ururka samafalka Alpha Trust iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu qabtay hoyga ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali ee ku yaala magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Kulankan casho sharafta uu qabsoomideeda lahaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa waxa uga duwanaa kulamadii casho sharafta hore ee London loogu sameeyey Ambassador Maxamed Cali America in lagu casuumay raashinka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan, taasoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo marti sharaftii kulankan kasoo qayb gashay. Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa waxa uu tilmaamay inay sharaf weyn u tahay in markii ugu horreysay mas-uul Soomaaliyeed uu magaalada London ku casuumo raashinka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waana markii ugu horreysay oo magaalada London oo mas-uul Soomaaliyeed lagu casuumo raashinka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Qaar ka mid ahaa dadkii kulankan casho sharafta ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaanu joognaa galbeedka magaalada London oo marti aanu nahay reerka Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Cali. Waxaana marti ah shakhsi aad noogu culus, aadna looga yaqaano dalka iyo dibadda. Waa Ambassador Maxamed Cali America ayaa waxaa lagu soo dhowaynayaa a traditional Somali food oo ah bun, cambuulo iyo moxog. Waxaa magaalada London aan ku cunaynaa moxog. Marka ugu horayn waxaan ku soo dhaweynaya, dad badan ayaana la jooga oo wejiyadooda aad taqaanaan oo arki doontaan mar dhow insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa ahlu beytka ayaan ku soo dhaweynayaa. Xildhibaan, soo dhawow.
Ambassador Maxamed Cali America, Qunsul Dayib, Wasiir Cali Dhuux, mas-uuliyiinta kaloo faraha badan halkan joogto, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaam salaanta Islaamka. Walaalkii Cali Americo, Maxamed Cali Americo, waad la socotiin, habeen kasta waa la casumaa, maalin kasta waa la casumaa, way asaga dadka casumo, laakiin tan waa ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay qof kasta oo asaga u martiya gurigiisa ku martiya, ama Xamar ha joogo ama Nairobi ha joogo, meeshuu asaga degan yahay, Maxamed wuxuu ku soo dhoweeyaa bun iyo cambuulo iyo maxog iyo hamuu. Hamuu waa waayey, laakiin maxog waa soo helay, cambuulo iyo bun waa soo helay, maasha Allah. Waxaan aad u raadiyabo. Marka caawa sharafay ii tahay in halkan ku casumo walaalkay, saaxiibkay Ambassador Maxamed Al America iyo rag qaali ah oo aad qaali u ah oo aan dhihi kara waa labayntii jaaliyadda UK. Aan halkan magacooda ku koobi karin, ood wada garanaysaan wejigooda, mid kale mid kale ka daran yahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, cambuulo iyo bun iyo maxog ku soo dhowow iyo wax kaloo zaa'id ah, maasha Allah. Marka sharafay ii tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah inay noqoto waa markii ugu horreysay. Waxaan ka maqli jiray dowladdii hore, waxaan ka maqli jiray waa markii ugu horreysay. Marka waa markii ugu horreysay nin mas-uul ah oo madax ah lagu soo dhoway cambuulo iyo bun magaalada London. Marka asagaa nasiib u helay, insha Allah meeshan ka wadi doonaa insha Allah.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xaflad walaalkay Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo u sameeyey saaxiibkay Ambassador Maxamed Cali America. Runtiina waxay ii tahay farxad weyn inaan caawa London aan bun iyo cambuulo oo aan ku soo kornay aan ku cunno. Wax wanaagsan oo mataqaanaa qurux badan waaye iyo maxog. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waa nin runtii waxaan joogaa waxaan umalaynayaa 3 bilood. Cabdiraxmaan haddaan maanta is arkin, berri maalin dambe waa is aragnaa. Waa nin mataqaanaa zaciima, sharaf badan, magaaladan runtii wax badan oo wanaaga u qabta. Waana ka arkaysin caawa dadku isku keenay, dadkii magaalada London labeenteeda ah, odayaasheedii.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan oo Xildhibaan Cabdiraxmaan uu gurigiisa ku sameeyey, isagoo u sameeyey ambasadorkeena qiimaha badan. Ambasador, sharaf bay tahay inaan maaragtay caawa halkan kula joogo, waana ku faraxsannahay. Soo dhowow, nin qiimo badan baa tahay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay qiimo badan ugu fadhiya. Cabdiraxmaan, mar labaad adigana aad oo mahadsanta walaalka gacaliye, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Xad ayay ii tahay marka hore caawa in aan ka soo qayb galo cashada ambashadoorka saaxiibkay Maxamed Cali America, oo in muddo aan isnaqaanay, oo mar kastaan ku faraxsannahay xaflad walba uu leeyahay inaan ka qayb galno. Ambashadoor, soo dhawaaw. Caawa waxaa kaloo sharaf noo ah social mediaha annaga saaxiibo ku nahay.
Waxaan mar walba arki jirnay adigoo dadku soo dhoweynaya buni cambuulo iyo buni cambuulo. Caawa in London lagugu soo dhoweey buni cambuulo sharafay noo tahay. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu mahad celiya Cabdiraxmaan Macalin. Cabdiraxmaan, aadaa ugu faraxsanaa gurigaaga inaan joogo. Waxaa tahay nin halbowlaha dadka London degan, waxaa tahay haldoor, waxaa tahay nin dadka isku wado, waxaa tahay nin dulqaad badan, waxaa tahay walaal naga weyn. Sharaf iyo karaamaan kuu haynaa.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo historiga ah oo huwan dhaqankeenna. Walaalkay Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, runtii sidii walaalihii hore sheegeen, waxaan qirayaa inuu yahay mid ka mid ah halbowlayaasha bulshada magaalada London. Galabtaan ka sheekeynaya, waxaan xasuustaa 10 sano ka hor mar aan carruurtiisa macallin u ahaa. Wuxuu ahaa aabbe roolkiisi inta ka soo baxay isku dayaya aabbayaasha kale xataa inuu soo xeeriyo oo iskuulka ku soo xiro. Marka Allah ku barakeeyo. Laba arrin baan caawa achieve garaysay oo Ingiriiska keliya ma ahane, xataa aan isleeyahay reer galbeed oo dhan kama dhicin. Number one, in la weyneeyo dhaqankeennii oo cuntadeennii iyo culturekeennii kor loo qaado, iyo number labo, mas-uuliyadna wada saarnayd nin nagu culus, miisaan badan kule ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey, walaalkeen Maxamed Cali Nuur America, inaad xilkaas naga qaato caawa, adigu gogashaas noo fidisana, aad baad mar kale ugu mahadsan tahay.
Marka hore sharafay ii tahay, aad ugu faraxsanahay in caawa guriga walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali Nuur aan joogno, oo si la sheegay mataqaanaa marka u horeysay London lagu casuumo bun iyo cambuulo iyo maxog. Waxaa la dhahay qofku geeyo hotel ama maqaayadda ugu qurux badan ama ugu lacagta badan adduunka haddii lagu geeyo, waxaa ka fiican qofku ugu casuumo gurigiisa. Marka walaalkay Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay in gurigiisa nagu casuumo caawa, iyo intaana walaala ah oo mataqaanaa saaxiibo aan nahaya isu keenay, wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaan sugaynaa in asiga bunka aan la jebiyo, insha Allah tacaala. Waa bunkaa bilaabanaynaa. Mar kale cidda iyo reerka mataqaa walaalkay iyo xildhibaanka oo mahad celinaya gurigooda nagu casuumay oo nagu sharfay, iyo aad aad u mahadsantihiin. Iyo dabcan gabdhaha iyo waalaheen iyo mataqaanaa Nimco iyo kulli waa mahadsantihiin, insha Allah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.